الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlusharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, Ilaahay idinku ammaansado. Waa qareenkii iyo wakti cusub oo xilli hadda habeenbar bay kusii siqaysa saacadda iyadu. Marka Sabtidii iyo Axaddii baan rabay inaan dhowr erey dhahdo, laakiin way ii suurtoobi weyday. Hadduma waxaan arkay Axaddii oo sii dhammaanaysa, marka waa daba goosanayaa insha Allah. Saddex qodob baan wax ka oranayaa Ilaahay idankiis. Qodobka koowaad waxaan ka odhan doonaa culimmada xaqa asiibtay, ama Hargeysa ha joogeen ama meel waddanka ka baxsan ha joogaan, culimada kelmad baan ka odhanayaa. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe kelmaddii nabadda ee ciidda oo tafsiiro kala duwan laga bixiyeyna, kollay anigu saan u fahmay baan wax ka odhan doonaa. Qodobka saddexaad, in yar baan waxaan xasuusin, xog iyo xasuusin baan waxaan ka dabageyn doonaa reer Waqooyi Bari, SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, Boocame 1, Boocame 2. In yar baan, inkastoo laga cawday kelibadaydu ay dhaadheer yihiin, haddana waxbaan ka taaban doonaa. Marka soo dhawaada. Marka hore waxaan kelmad guud rabaa inaan ka tacsiyo dadka Soomaaliyeed ee geerida saaxiibka la ah oo meel walba ku dhimanaya, oo ay ugu dambeysay Baydhabo. Siyaasiga Soomaaliga ah ee manaxaha ah ee diinlaawaha ah ee caqligiisa iyo caqiidadiisa waxaa idinkaga filan Lafta Gareen. 7 sanuu xukumayay Baydhabo, dadka halkaa degane ku ixtiraameen oo lagula shaqeeyey, siduu ku yimina waa la ogaa. Hadduu iimaan leeyahay, waxay ahayd inuu meeshaa isha ka eego, yidhaahdo: "Bal anugu 7 sanaan wadayo, halkaasaan wax soo gaadhsiiyey, nimankiina yimiyow, bal hadda aan idin eegno." Wiilal badan baa dhintay magaaladaasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo danyari degan yihiin qarka waxay u saaran tahay in laga qaxo. Ajandahaasna ajanda shisheeye weeye. Hadduu dagaal iyo tamar isku hayo, wuu difaacan lahaa magaalada. Xasankaa la xamanayaa wuu la shaqeeyey ninkan, maxaa yeelay markii la doortay, Xasan la doortay, waxay ahayd inuu ka takhalluso, laakiin wuu daayey. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: "Nin Digil iyo Midhifle ka soo jeeda oo siyaasi yihi Baydhabo ma booqan karo." Markaasaa laga yeelay. Aad baan uga xumay dagaalka meeshaa ka dhacay. Waxaan kale oo ka tacsiidaynayaa dagaalka dadku ku dhinteen ee Waqooyi Bari area, oo dadka walaalaha halkaa wada degan dhex marayna waxaan ka leeyahay tacsi baan ka dirayaa. Guud ahaan inta ku dhimata Ilahi naxi subxaana wa tacaala, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Qodobka ugu horeeya waxaan rabaa inaan idhaahdo culimada xaqa asiibtay oo khudbaddii Jimcaha ee toddobaadkan ka hadashay oo masaladaas sidii Ilaahay yidhi iska taagtay, waxaan leenahay: axsana Allahu ilaykum wa jazaakum Allahu khayru jazaa. Waxaad gudateen abaalkiinnii, Ilaahay jannaha ka dhigo subxaana wa tacaala. Waajibkiinnii baa gudateen, Rabbi jannaha ka dhigo. Nimanka la yidhaahdo maamulka halkaa ka jira ee SNM nimanka ku faana ay beyska u yihiin, caqiidadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin anigu mar horan calaamatu su'aal saaray. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid a dagaalka Laascaanood ka bilaabmay, ashkhaastii ugu horreysay oo ciidankooda markii lasoo sheegay ayay waxay soo qabsadeen qoraallo dhaadheer iyagoo leh fulaan fulaan oo kasoo ku shahiiday Laascaanood oo qaranka u shahiiday oo SNM ahaa. Nimankaas waxaan aaminsanahay waxa ay aaminsan yihiin in la hubiyo. Qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah raasamaalkiisu waa waxa uu Ilaahay la hortegayo, waa caqiidada weeye. Dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo Lacagta iyo kuraasta iyo mustaqbalka iyo waxaasoo dhammi waxay noqonayaan bacda caqiida. Maxaa u noolnahay horta? Maxaynu u noolnahay? 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay nimankaa waxay tabanayaan tabin aqoon waayay, maantana Yuhuudda u tegey oo saartay taladooda. Kelmadaan u wada taagnay nimanka tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd, nimanka tawseeyey sidii turub turaabka u gogoladay oo ku tumanaya, marna taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saaro, tawfiiqda nimankaa ka dayay toobiyaha naarta. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhulka Soomaaliyeed ee muslimiinta Soomaalidu degan yihiin waasac weeye. Culimadaa waxaa ka mid a Sheekh Mustafe, aa ogtihiin, hadda koran idinka sheekeeyey, reer Muqdisho ah oo aan saaxiibnay Muqdisho booqday, baana Muqdisho ka sheekaysanay. Markaasuu waxaan ku idhi, wuxuu yidhi 17 idaacadood baa Muqdisho ka hadla buu yidhi. Maxaa 17-kaa idaacadood ka baxa? Wuxuu yidhi waxaa ka baxa 17 afkaarood, laakiin hal shay bay ku midaysan yihiin. Muxuu yahay shaygaasi? Waa muxaadaraadka Sheekh Mustafe buu yidhi, xafidahullah. Ilaahi subxaana wa tacaala Sheekh Mustafe iyo kayrkiis iyo culimmada dhammaan xaqa caddaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo hana barakeeyo. U malayn maayo inay awoodaan oo ku dhacaan. Waan arkayay nin maskaxda wax ka sii yihiin oo baarlamaanka ka dhex hadlayay oo dadka la samaystay ah. Waxaan Soomaalida hadday ogaanaysaa, ajansigii ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa Muqdisho laga furay nimankan koofiyad yarta sagaashimaadkii, nimankii qoqobolayaasha ahaa waxaa la magacaabi jiray nin odhan jiray Bashiir Raage. Inuu dhintay inuu nool yahay ma garanayo. Kuwana dee warkooda baddaa waad ka war haysaan. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego, war raasamaalka ilaashada oo culimmada isbarbartaaga, oo nimankani way lumeen oo way ceeboobeen oo Ilaahay iyo islaamkiiba way ka fogaadeen oo kuwa Ilaahay nacaladay bay garab siiyeene, war dadkan ka badbaadaya naarta. Kuma dheeraanaya nimankaas, intaasaan ka oranaya. Oo waxaa jiray Garaad Cabdisaaq Garaasoofe, xafidahullah, garaadka oo munaasabaddii ciidda kelmad nabadda ah ka hadlay. Sidaba waxaan rabaa inaan u sheego dadka i dhegaysanaya, nimanka la yidhahdo isimada reer Waqooyi Bari oo always anigu aanu ishayno oo 10 goor aan sheegay, nimanka waxaan isku haynaa waa mustaqbalkayga iyo mustaqbalka ilmahayga. Sideedaba maamulkan la sameeyey, walow hadda dadku ay soo korayaan oo soo kobcayaan oo in badan ay soo wax soo fahmayaan, maamulkani sidiisaba male khatar aan isimada ahayn. Deegaankaasna waxaa naafeeyey nimankaas weeye. Maalintaan lahaa nimayahow garaadada layidhi waa garramaynaa, gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga, wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii, guddidu Garaad Jaamac xoleeye la wada gaati, gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay, wixiise horey idinkala gala guuldarrada keenay. Haddaydan garawshinyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Maalintaasaa nimanka waxaan u sameeyey buug. Nin kastoo iyaga ka mid ahi fayl buu leeyahay. Waxaana rabaa inaan faylka ereyadooda iyo hadalladooda ku qoro, waaban ku qoraaba si loogula xisaabtamo. Dadkuna waa inay ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato, Waqooyi Barina waa inay ogaadaan, isimka ninka la yidhahdaa waxa weeyaan waa dadka sharaftoodii oo inta la isku daray baa qofkan madaxa loo saaray. Markaasaa waxaa lagu yidhi sharaftayadii baa tahay, adaa nagu matala go'aamada masiiriga ah, ducada adaa nagu matala, wixii aanu ka tashanno dhex ka noqo. Horta ninka isimka mansiladaasu leeyahay ma aha qof sida geela ummadda isaga leh oo isagu wuxuu rabo sida Qur-aanka ugu socodsiinaya ma aha. Sidaa daraaddeed Isimku wuxuu sharaf iyo karaamo leeyahay inta uu dadka sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayo. Habeenka uu ka leexdo, shakhsi caadiya buu noqonayaa oo weliba khaayina oo ummadda sharaftooda khiyaanay. Garaad Soofe marka, Garaad Soofe isagoo nin dhallinyaro ah baan anigu aqaanay. Ninkani culimmadu ka yimi, nin diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo xishooda oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano wey. Nin laba carab lena ma aha. Buuggiisii baan raadiyey. Ninkan laba carab kuma hadla ninkaas. Waqooyi Bari waa dowlad nabadda guddi bay u leedahay. Guddidu ajendaha ay ku dul shaqayso clearly ninka u sharaxay weeye, saa in badan dhegaysateen. Sidaa daraaddeed kelmaddii ciidda oo anigu aanu fahmay inuu kula hadlayay dhammaan dagaalada socda ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dagaalka jiiddaa ka socda, oo ahaa war imisaynu isdilaynaa, imisaynu isgaadaynaa, maxaynu aakhire la tegaynaa, ayaa waxaa loo dhigay garaadku inuu ama dad aan isleeyahay aad uma fahmin sheekada iyo dadka qof waliba aragtidiisu hadlaa. Kuwa waxay yidhahdeen Buuhooduu nabadu doonaya, Habar Jeclo waxay yidhaahdeen wuu baqay oo wuu daalay, kuwo kale si kale u dhigeen. War Garaad Soofe ma aha nin laba carab leh. Maalintii uu soo galay Laascaanood dagaalka haddii nala ku khasbo waa xaraga dagaalamaynaa, ajendahan maalintuu qorayay oo ergada uu la hadlayay oo ergada uu dirayay iyo hadalkan hadda uu jeediyey intuba aniga waa isugu kay xidhan yihiin. Midda labaad, isimada reer Waqooyi Bari meeshay istaagaanba nabad bay kaga baaqayeen. Cidda nabadda qaadan la oo lagu kali la'yahay Habar Jeclo weeye. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo oo si jees jeesa uga jawaabay nabaddaas, waxaan is leeyahay macaashka ugu badan ee dagaalka iyo faa'iidada ugu badan iyo benefitka ugu badan nimanka qaatay iyaga weeye. Waxay yidhaahdeen dagaalka Dhulbahantaa bilaaba, nabaddana iyagaa doona. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markhaati ka yihiin dagaalkan habeenkii uu Laascaanood ka bilaabmay oo duqaynta lagu bilaabay Laascaanood, bariga Burco waxay yidhahdeen 30,000 oo wiil baa u soo baxay. 30,000-kaa oo wiil waxay u soo baxeen calanka tawxiid kale iyo ciidamada qaranka inay garab siiyaan. Dagaalka 85% afxumadii iyo caydii iyo hadalkii, ilin afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. 85% hadalxumadii iyagaa qaatay. Isaaqa kale oo dhan waa 15. Wixii Laascaanood ka dhacayay ee khasaarihii uu Muuse Biixi geysanayay, intaas oo jeer oo Muuse Biixi warar xogogaalihii ay sheegayaan inuu ku talagalay dagaalka inuu joojiyo, iyagaa yidhino. Waxay ahaayeen nimankii Caynaba ku shiray oo yidhi 100kii sanaba mar bay waashaan, waa in la edbiyaa. Horta dagaalka saasay u bilaabeen ilaa ay haddana ay u wadaan. Nabaddu, ninka colaad wax ka yaqaan ayaa nabadna wax ka yaqaana. Inaad nabadda ku baaqdaa waxay markhaati ka tahay dadnimada iyo iimaanka. Nin nabad ku baaqay sidiisaba ma ceebaysna. Laakiin Habar Jeclo, kuwa hadda Qororugud ka hadlay, waad xasuusataa ninkii afka xumaaya la odhan jiray ina soo arag miyuu ahaa mise sii arag, oo lahaa Faysal waxaa laydinkaga hayaa silsilado. Waa xasuusataan Faysal Cabdibootaan markuu dhaawacii Dubay ka soo laabtay, nimankii suulamaduu Burcaqdooda ugu sameynayay oo lahaa aragtidaada inaanu layf ku aragno. Dagaalku hadduu macaash leeyahay, horta Habar Jeclo idinka ahaya. Sideedabana reer Waqooyi Bari waana midoogaadaan. Sideedaba asalkeedaba halkaa nabadimo taallo.
Laakiin war nabad ha la qaato, dilka ha layska daayo, kelmad macruuf ahoo dadka la furo weeye. Waxaanay nabadi u ool baan idiin sheegaya. Waxaanay nabadi u ool baan idiin sheegaya. Nimankaasi waxay ku dhaartaan oo ku dhaqmaan been wey. Waxaana jirta qaacido rasmi ahoo la yidhahdo kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Dhulka Ingiriis baana siiyey. Ilaa ay ka tanaasulayaan dhulka Ingiriis baana siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka inay u aqoonsanayaan inuu dhulka Allah iska leeyahay, cid welibana meeshay degan tahay oo ay makantay ay leedahay, ilaa ay taa aaminaan nabaddu way dheer tahay. 35 sanayna haddeer wadaan, 35 sano bay wadaan. Gooray garaadsanayaan oo caqliga iyo muyurku u soo laabanayana kolay anigu ma garanayo. 30 sano durbaankii tunnaa ee mar dami waay, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaad, duqay uu caqligu dowray oo shilimo doonaya, duqay uu caqligu dowray oo shilimo, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la derajay, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayay, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaad, dulmigii coldoonaya ku dhacay xumaha kii diid, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu daboolay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. 5 sano ka hor buu ahaa bay ahayd afaraydaas. Dan bay noqotay maanta inaan koro darmaanka. Abiidkeen waxaan diidanahay waan ka diriraa. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, weligeen dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Muuse Biixi waa arkayay oo warqad dheer soo qoray oo mey kaga sheekaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa wuxuu ku abaalmariyey waxay shaqaysteen. Cali Waran Cadiyo Boobe iyo caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwii racyada laylmeeya, nimankaa intaa cabanaya ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayo cafis iyo walaalnimo, kuweer cararayee diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidoo gadaya ciiddooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadcedmi. Ictiraafkii maanta wuxuu la marayaa inay diintooda ku beddeshaan. Caawa in Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis iyo culimmadii muxtaramiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano hagayay caawa ay gacan kuga bad yihiin. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinni, daanyeeradaa idinka roon daaqa geedaha. Nimankaasi waxay isu sheegeen been wey. Ilaahay bay ka fogaadeen subxaanahu wa tacaala. Waxay aaminsan yihiinna lama yaqaano. Waa nimanka la yidhaahda SNM ee meeshaas siyaasaddeeda jaangooya wey. Bal weydii waxay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda u bannaysteen. Bal weydii ma Beder iyo Xunayn bay xaadireen oo shahaado ku noqdeen? Xaggee bay ka dagaalameen? Qodobka intaasan ka odhanaya. Finally, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari, dhegihiinu meeqo weeye. Waxaan malinayaa maamul la isku dayo oo ummadda Soomaaliyeed markay burburtay, Boocame 1 baa ugu horreeyey. Saa ka war haysaan, ashkhaastii loo idmaday baa iibsatay oo Hargeysa la aaday. Boocame 2 baa ku xigay. Boocame 2 waxaan filayaa USB in boodhka looga jafay, iyadana Garow ay ku dambeysay. SSC baa ku xigtay oo Nairobi lagu sameeyey, ashkhaastii loo idmaday baa Hargeysa ka iibsaday. Khaatimaa ku xigtay oo Taleex lagu aas-aasay, waad garanaysaan meeshay ku dambeysay iyadana. SSC Khaatumo Oo 1000 wiil loo aasay ayaa ku xigtay. Intaasoo maamul oo isku day, Boocame 1 iyo Boocame 2 ma hubo inay dad u dhinteen, laakiin inta SSC dhe ama Khaatumo dhe ama SSC Khaatumo dhe, intaa tirakoobkii rasmiga ahaa ee geeridaa baa laygu maqan yahay. Intaasoo dhan waxaa iibsaday wiilal, waxna maanta ay nool yihiin, waxna ay dhinteen. Lacag baa la siistay dhiiggii dadka. Dhiiggii dadka waxaa la siistay lacag. SSC Khaatumaa la sameeyey, 1000 wiil baa la aasay. August 25, August 5 baa la doortay Firdhiye. 25-kii Augustna waxaa bilaabay khilaafkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii laba kaxaystay, labadii sanana uu ku dhamaystay mucaarad. Intaana rag baa waxay isku dayeen in la xaraasho bahasha. Waxaa maanta marka soconaya ee baraha bulshada laga wado, dadaan la aqoon iyo dadaan hadli jirin iyo kuwo, maxaanku dhahday, shisheeyaha u shaqayn jiray iyo kuwo hadda lasoo cabeeyey oo baytari laga soo buuxiyey, waxa ay burqanayaan ujeeddada ka dambaysaa waxa weeyaan iskuday kastaa waa shaqayn waaye, iskuday kasta wuu shaqayn waaye. Waxaan arkayay nin la odhan jiray Cabdisheed Barkhadle oo dhowaan loo magacaawday, ninka Deni lerda uu magacaabay, oo Hawd intuu yimi fariimo isxayeysiisa soo diray ah. Ma fahmin anigu, laakiin waxaan rabaa ninkaa inaan ku idhaaho, haddaad u jeedid aad xayeysiinaysid Maxamed Garaad, Maxamed Garaad halgankan reerkii hogaamiyey wey, kuwa Ilaahay nagu sharfay oo nagu ciseeyey wey. Haddaan aadan weli joogin, Ilaahay subxaana wa tacaala guusha sababteeda nooga dhigay, maba guulaysaneen. Haddaan Garaad Jaamac dagaalka galay odhanna, maba lamaba dhaqaaqeen. Horta haddaad Maxamed Garaad ku fahnaysid kaawey, laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo, waxaa ku kaxaystay wiil asaa gaadahoo ku magacowday. Sharaf darro ka weynina ma jirto. Hore ninka u maqnaayoo labadii sano maqnaa, meeshuu doonaba ha jira, ninkaas waa nin. Laakiin labadii sano ninka xaadirka ku ahaa Laascaanood ama halgankan qaybta ka ahaa oo naf iyo maal waxa la bixiyey ogaa, oo maanta wiil asaagiisii kaxaystay oo kiraystay oo wax mabaadi'a aan kula heshin, oo maanta wuxuu Deni samaynaya waxba saamayna aan ku lahayn oo waxba aan ka beddeli karin, inuu yimaadaa isagay ceeb ku tahay. Inaad dhuumataan oo uskaga aad doorateen aad si qarsoodiya u cuntaan bay ahayd. Ashkhaastiinna, adiga iyo ina Barkhadle iyo kuwa hadda la magacaabay, kuwii hore u cunayay kama hadlaya anigu, laakiin kuwiina hadda la magacowday baan ka hadlaya. Caqli haddaad leedahayna tusaale xay ah waxaa ku ah Daawud Bisinle oo aad beddeshay. Daawud Bisinle waa haysaa rikoorkiisa, inta loo isticmaalay dadkiisa oo lagu xaqiray dhulkiisa oo lagu duleeyey maamulkiisa oo lagu daciifsaday dadkiisa oo lagu bakhtiyey dadkiisa, baa sida qubka muuska inta loo diirtay la tuuray. Markaasaad anaga noo soo heesaysaa Saaxdheer iyo Kalabaydh iyo dugaankaaga in lagu yidhaahdaa tegi maysid waa gardar, laakiin kama talisid. Ninkaa u shaqaysaa deegaanada wuxuu la damacsan yahayna waad ka warhaysaa. Hadduu damiirkaagu nool yahayna qayb kamaadan ahaateen waxaa ka shaqaynaysa. Ujeeddadaydu maaha sheekada inaan dheerayo, laakiin mar walba way ila dheeraataa. Waxaan rabaa marka reer SSC inaan ku dhaaho, reer Waqooyi Bari inaan ku dhaaho, waa garanaysaa meeshaa ka timaadeen. Afgaab codkiisiina waa haysaan. Maalintuu xabaasha ka dul ooyayay Hadraawi iyo dadaarankiisii waa haysaan. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay.
Wiilashii dhufayska ugu galay dhidarradii naaxay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay usoo dhimanayaan yaanu dhicisoobin. Inuu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin sharfay oo aad karaamaysan tihiin, gaajooda haddaad doontaanoo wax iisi ku yimi maaha. Gobonnimada yaan laga kaftamin, gobonnimada yaan laga kaftamin. Kufsiga soo noqnoqday ee magaalada ka dhacaya, marka ugu horreysa dad baa waxay iisoo dirayaan Cali Samatar, waxaa lay soo dirayaa Axmed Food Cadde, waxaa lay soo dirayaa kadaa, waxaa la ileeyahay u jawaab. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto fadeexooyinka waddanka Soomaaliya ka dhaca. Anigu ma tiriyo. Gabadh Soomaaliyeed oo la kufsaday ama foolxumo lagu sameeyeyna waa ii gabadhii kale. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilashaas isku mustawo ma nihin. Anigu waxaan ka hadlaa mabaadi weeye. Ninbaa wuxuu ii soo qoray, "Warsangeli adaa cay ku bilaabay." Xaashaa lilaahi, Warsangeli anigu ma caayo. Niman almadeernahay, tolnahay, taariikh iyo dhul iyo dhibaataba naga dhexaysa weeye. Mustaqbalkaygaa ku xidhan inay toosaan oo dad noqdaan. Waxaan kula talinayaa waa inay sharaftooda soo laabato. Ujeeddadayda waxay tahay halgankani waa laangare haddaan Warsangeli dhulkiisa uusan xor noqon. Anigu markaan in Cali Samatar u jawaabana miihi, Axmed Foodcadde, wiilasha aan dhali karo. Haddaanan dee ahaan u dhali karin, caqli ahaan baan u dhali karaa. Isku mustawo ma nihin. Fadeexooyinka waddanka ka dhacayana anigu ma tiriyo. Kufsiga Laascaanood baan usoo laabanaya. Kufsiga Laascaanood xalkiisu waa sahlan yahay hadday dowladdu xallin weydo oo culimmada iyo shareecadu ay xallin waayaan. Xalkiisu wallaahi alcadiim waa very, very easy way. Just waxay u baahan tahay xabaalaha kufsiga in laga dhagax dhigo Laascaanood. Clipkanka igu xigaana uga hadli doonaa. Xabaalaha kufsiga waa in laga dhagax dhigaa Laascaanood. Wallaahi baan gabadh dambe, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ayaan gabadh dambe kufsi iska da agteeda la maray. Ugu dambayn waxaan u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waddankeenna duulaan baa ku socda. Ninkii Xasan oo safaaraddii Israa'iil galayna waa dadku waxay leeyihin waa AI, dad waxay leeyihin waa really. Waa hubinaynaa warkaas. Laakiin adduunyada nin qada doonaya shilimo u qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, qayimka iyo akhlaaqdiisu tahay qolada reerkiis ayaa qaran mas-uul uga dhigtan oo ku qanacdeen. Intaasaan odhanaya caawa. Wiil baan inoo rajeynaya Ilahay idankiis. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ilaaliyo oo ha xifdiyo, quluubteedana ha isu dumo. Gambayar iyo inta la socota iyo inta u adeegaysana Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhiraba ha ku halaago. Weliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.